Allaali iyo wixii West Ham ku dhacay nabar xaqdaro Allah ugu dhigo. Soo dhawaada. Saddexda dhibcood waxaa iiga daran bulisoonka, bulisoon ma ahayn, kubadda dhexda laga cantuugay Alexander Arnold yaa iyo ciyaaryahankaas oo bedelkiisa haddii uu Real Madrid aada xitaa qaarad Yurub aan laga soo heleynin. Manchester City oo ugu dambeyn wadada guulaha dib ugu soo laabatay, Liverpool oo hogaanka sii dheereysatay. Fadlan waxaa kaa dalbanayaa oo aan kaa dalbanaya muuqaalka inaad like saarto si u gaar saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Soo dhawaada saaxiibadan ugu cusubna, subscribe iska reeba, macnaa meesha badooda taabta, akoonkaaga lacag ma lagu jarinooyo. 40,000na gaarsiiya asxaabteeda reer football fans iyo reer Liverpool. Videogaana ammaano kugu yahay saaxiibada qalbiga iyo qiimaha. Liverpool waxayba u diidan tahayba mucaaradka in ay fadhiistaan oo ciyaarta micnaha haafka hore xitaa ay ku adkeeyaan. Eeba seasonkan diidan tahay, wayba diidan tahayba, ayadaaba diidanbo. 30-ka daqiiqo ugu horeysa hadday isdhahaan Liverpool waa lagu adkeyn karaa, Maxamed Saalax waa joogo, kulan walba oo dheelo rikoor cusub uu sameynaya. Bandhigiisa iyo performancegiisa waxba ma laga qaban karo, wax laga qaban karo ma lahan. Gool dhalinta Premier League iyo horyaalkaba GOAT-ka sanadkan waa in banaankaas loo dhigaa. Waayo 3 points aad iyo aad u qurux badan oo niyajab ku ah dadka macnaha Premier League nagula tartamaya seasonkan. Laakiinse waxaa aad ugu xumahay ninkii ahaa Gomez inuu naga maqnaanayo yaa oo saddexda kulanoo noo soo socoto ilaa afarta kulanoo noo soo socoto Manchester United ay noogu jirto, inkastoo ay dhimato, laakiinse waa Manchester United. Yaa ninkii ahaan waa naga maqan yahay, Sheekh Konate waa naga maqan yahay, Gomezna waa kanaa. War asxaabta reer Liverpool oo caawa maxaa ku qiimeen lahaydeen bandhiga Liverpool ay soo bandhigtay? Aniga waxaan ku jiray seasonkii hore, seasonkii hadda noo soo dhammaaday, seasonkii hadda noo soo dhammaaday waxaa ku jiray dadkii aaminsanaa Gakpo in lagu qayaamo Liverpool oo lacagta Gakpo ee kasoo bixisa uusan u qalmin. Yaa seasonkaana hadduusan line upka uusan ku jirinba Liverpool waaba xanaaqaaba, sooba Gakpo loogu tagi karaa taagnaa. Waa ka qostay seasonkii horeeto. Seasonkaana waa ujeediin bandhiga oo soo bandhigayo. GOAT-ka labaad ee Liverpool sanadkan oo dushiisa ku wato waa asaga. Kulamada ugu muhiimsan Real Madrid gool oo ka dhaliyay, Man City gool oo ka dhaliyay, Luis Diaz waa ujeediin. Midaada kale, ma og tahay macalinkan Liverpool wato, Arne Slot, inuu yahay macalin tactico kooxaha kubadaha dhibka badan dheelayo? Núñez waa la iska fadhiisanaa, nooba felsa loo dheelsiinaa. Alaabahaas oo alaabihii Pep uu ku qaado horyaalki, horyaaladan badan uu ku qaadayo, mar walbana waa idinkugu soo celceliyaa. Aguero joogo oo De Bruyne wuxuu ka dhigaya falso, mar waxaan ku dhahay cunugan isheeg Phil Foden uu ka dhigi jiray striker, maalinba weji isticmaali jiray. Marka Arnoldna maalinba face uu isticmaali waa. Kooxaha orodka badan saasuu ula dheelaa. Ya reer Chelsea iyo reer Arsenal, war isiiya. War anaga kooxda nala tartamowsaa bala'na aan ka silaanahay, because Nottingham Forest ah kaalinta labaad caawa ku hooyanayso. Aaba Arsenal, aaba Chelsea, meelay ka baxeen ilaa hadda waa la ah, meel ay ka baxeen ilaa hadda waa la ah. War Liverpool seasonkan in ay horyaalkan u socoto waxaa kuu caddeynaya mataqaanaa? Waxaa kuu caddeynayo ciyaaryahanada line upkeeda koowaad meeqaa dhaawac mataqaanaa? Alisson maqnaay ilaa bil camalaa maqnaa, kal heraa wuxuu ii noqday anaaba beeshaan camirtuu taagnaay, Jota maqnaay. Yaa ciyaartooy badanaa Liverpool ka maqnaay, stillna lama dareemin. Hambaliya raa Liverpool. Mar labaad muuqaalka like star, channelkana subscribe dheh. Walaalayaalow, dadka footballka maxaasaan channelkan meel dheer ii gaarsiiyey, dhacla sheedaan ku yaalin. Liverpool hambalyo, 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 hambalyo. Xoog weynta Merseyside-ka horyaalka Premier League bartaas basaha loo dhigo, bartaas waa in seasonkaa loo dhigaa. Garabaa jabaayo, goos aa faniinaya seasonkaaleeto, wal qaad karaa le horyaalkan. Liverpool inay horyaalka rabto waxaa ku dareemaya mataqaanaa goolka, micnaha ayaga dhan waxaa ka go-an ilaa boorteeriga intaa ka inay gool dhaliyaan, eeba ciyaartaba gool ay ku hormaraan. Liverpool waa ku daahay. Manchester City hambalyo. Caawa waxa usoo da'yar qurux badan oo kubadiisa another level ah, 20 daqiiqo ku jira waxay u qalamiyaa line upka koowaad ee Man City. Cunugan suuqa lasoo dhigay, Pep Guardiola ka joog, ka joog, ka joog, ka joog dhiiqadan. Palmer iska fasaxday, da'yaro badanaa xaraashtay, oday ku garaaceen. Cunugan another level waa, magaciisa xitaa waa iloowa aniga. 87 la wataa. Manchester City oo 70 daqiiqadood meel dhehe oo waxba guula aan gaarin, ugu dambeyn heryada waa iska qaadeen. Xilli ciyaareedkooduna waxay ku dhamaysteen, macnaha sanadkan cusub waxay ku dhamaysteen ama kulankoodii ugu dambeeya guul ay gaareen. Hambalyo reer Manchester City, reer Premier League. Man City caawa kale ha loo soo hambaliya, maadaama xaalado xun 11-ku ilaa 12-ka kulan oo ugu dambeeyay. Hambalya aadan leeyahay Manchester City.
Dib inaa usoo laabatin waa rajeyn doonaa. Reer Liverpool sanadkan madaxaa fudan. Dadkii qadeyn jiraa qadeynaya. Reer Premier League dadkii hore u qadeyn jiraa qadeynaya, because Liverpool 4 sano waxaa qaaday horyaalkan Manchester City, Pep Guardiola. Sanadkii ka hore waxaa qaaday Liverpool. Waxay ka jajaban tahay Pep. Sanadkanna waxaa qaadi doono Baso. Waxay ceeb ku noqon doontaa Arteta oo 7 sano taati kasoo dhisaya oo la jajabin doono oo xuf lagu agmari doono. War guys, waxaan idin leeyahay sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Muuqaalka meel dheer sii gaarsiiyo. Wax aan sheeg ma aqaan anige.